Boqorka intuu saaran yahay, boqorka intuu saaran yahay.
Firi.
Arrinta ka dhig.
Firi, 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 ha bixinin, ha teginina taleefonka. Waxaa isoo wacaya Aabba Daahir, wuxuu leeyahay isoo qaba midhaa, magac kale ma wataa taleefonka? WhatsApp ma ka qabtaa?
Soo qaba, ha ka soo qaba, ha ka qaba.
No, horta intaa ka qaban, horta dadkii ha noo yimaadaan marka hore, marka sugdha wax yar ku sugdha.
Ah, bis waa u kaadinaynaa marka.
Ah, wax yar u kaadi, wax yar u kaadi. Ah.
Waa u kaadinaynaa. Aabba Daahir.
Qof kalena ha soo qaban, qof kalena ha soo qaban.
No, qof kale ma soo qaban aniga. Waa ruuxaas ma shaqeeya.
Dhalinyarada hoos ku jirto oo AJT soo qorayso.
Firi, Adiga firi, wasiir, maxaa kaa qaldan? Nin madaxweyne oo mustaqbal oo reer laho, aqoon-yahana kor ii saaran, GB maa soo qabanaa? Mawaalanta adiga.
Amarka yaa baxayba odaga melihi hal gaarsiiyaa amarka waa baxay.
AJ family markuu ila joogo qof muhiima ma ogiyo, wallahi ana soo qabanayo. Qof hooyada was iyo cidiyaha ka hadlaayo iyo qof xanuunsan ma soo qabanayo niyo, mawaalanta adiga.
Aad iyo aad. Niyo, waxaan rabaa Gurceel mid hore inaan kuu sheego.
Landere.
Gurceel mid hore inaan kuu sheego, fiiri. Niyo, horta wixii waxaan waa social media, Gurceelow. Waa iska konsheerto weeye, waqtigaa la isaga dhamaystaa. Niyahow, nin nin neceb ma leh. Daaroodaan Hawiye necbanayn, Hawiyaan Daarood necbanayn, Diraan Hawiye necbanayn, Diraan Daarood necbanayn. Digil iyo Mirifle sidoo kale, Jareer sidoo kale. Niyow, xaqiiqda wallaahi Soomaali badan guul bay gaari lahaayeen sida uu AJ social media u isticmaalo. Fiiri.
Sax sax.
Ninka landheeraha shalay, ninkan qolkiisa halkaan aan wada joognay, waxaan ku wada doodaynay halkaan asoo sawirkiisa kuu saaray oo aad falanqaynaysa, caadi loo falanqaynaya, kuwana difaacayaan, kuwana ku socdaan. Maantana fiiri, laandheernimo wuxuu taagan yahay. Gurceelow, laandheeraa tahay, waa ku wataa, qabiil ahaana kuma necbani, nin walaalkay baa tahay, laandheeray buu taagan yahay. Viewskaaga halkacuu taagan yahay oo mataqaanaa followerskaaga mataqaanaa habatuu taagan yahay. Ninyahow, dadna social media waxay ka aaminsan yihiin Gurceelaa shalay wax iga soo sheegay waa i neceb yahay, Hawiye ahaanuu ii neceb yahay, Daarood ahaanuu ii neceb yahay. War waxaasi gudnimo wey. Fiiri, haddaan hadda qodob usoo laabano, shalay fuusta halkaan lasoo gelingeleeyey, fuustadii waa aragtay maanta halkay ku dambeysay. Walaalkii hoosaa laga siiyey, maamadii intay ku dambeysay, sheekadii intay ku dambeysay.
Ereyga waxaa iga dara mataqaanaa dhunne, dhunne, dhunne. Maalintii dhunne aa maqla, dib dambe waa u waaye dhunne. Canjalada u dambeysay dhunnay ahayd, dhunne.
Niyo asagana AJ waa saqajaanka kale, saqaja heesihii Digil Urus kusoo duubay, wixii buu asagana views ka sii raadsaday. Warniyo wadeena ma hadliyo, warniyo AJ wadeena ma.
Maya, maya, wallahi been kuma sheego. Waraa maali gaang, waraa ku salaam saaxiibkii, wallahi been kuma sheegayo. In horta familka Habargedir la yiraahdo, niyow, ani aga dhiig iyo walaaltinima naga dhexeyso, ma fahantay?
Landheer, landheer.
Ah, wallahi been umalaynaysaa, qolkayga laguma caayi karo. Anoo maanta ka aqoon weyn raggaan dhan oo intaan qol soo furto caayi karo, dad isku keeni karo, qof bini aadana caayo niyo sharafteeda ma ahan, waa iska weynahay. Ani waxaan ku leeyahay Ah, marka hadda ada ninka odayga ah maxkamaddii waxay taagan tahay AJ, AJ maxaa noo soo caayi weyda?
Ilaahay ma ku barin.
Video iisoo duubay, iga dhaanso. Marka maxaa ka dhaansataa? Ma ku caayi kariyin, caayi mama jecli, moogtahay. Hadda iyo dan niyahow, waxaa maqlay horta gabdhaha D5 inay ku wataanaa maqlay, sida gabdhaha ma jirteen.
Waa jecela.
Giftirada, giftirada ku wato. Waxaa rabaa maalin inaan adiga kusoo qabto inta maarata la gaarin gamekaaga la gaarin, ayaga dhan aan keeno oo horta aan si fiican lagu baro. Waa ku yaqaanaa, laakiin si fiican lagu baro.
Si fiican.
Ka wartaas.
Wallaahi oo billahi tallahi, aniga qol gabdha ma jeerteen leeyihiin oo aniga aan maanta shaki ka qabo ama D5 oo dhan inuusan jirin. Niyow, dadkaasoo dhan waa ay wataan, waa dad walaalahe ah. Niyow, aniga waxaa jirta waxyaala Ilaahay liigu ababiyaa jirta. Qofkaan kaale ii caay qof ima dhihi karo. Hooyada iyo aabbahay haddaan wax qaldan ku arko iraa ummadda inay lugeynayan, waxaan dhihi karaa: "Hooyo, aabba, jidkaad ku socoteen jid fiican maaha." Ilaah baa hadalkaas iga hadal siinayo. Aniga qol walba waa tagaa, qol aana tegin ma jirtaan. Kur ma jeerteenna aniga inay ila dhasheena aaminsanaha. Daarood iyo Hawiyahan waxaan la isriixay, anigu wax benefit iga soo galaya male. Aniga dadkaas waa dad walaalahaya, gabdhaha Daarood, weliba D5 gabdhaha ma jeerteen, wallaahi oo bilaahi oo tolahay say ii qiimeen qof bini'aadan loo qiimeey malaha kur. Waa walaalahay. Haddaan qolkooda taga iyo haddaan kaada tago, xaduud aan leeyahay ma jirto aniga niyo. Ma wiil Soomaaliyeed aan dhalinyaro dhan waa ii siman yihiin. Qolkan waa qol Soomaaliyeed. Gabdhaha ma jeerteen waraa qol amiindhooda waxaa tahay gabdha Cumar Maxamed ay leeyihiin. Abtiliibahay aniga iska kulkuleysanayna. Wallaahi oo billahi tallahi, sida la ii soo dhaweeyey, heesaha la ii shiday, sida la ii qiimeeyey, meelo kalaan la iiga qiimeynaa jirto. Aniga Hawiyahan ka dhasha dhexdooda niyo, runtaa kuu sheegaa saaxib. Marka dadka waa dad sharaf leh, waa dad walaalahe ah. Toos inta iga maqan haddaa isii bartidna waxaan ka qaba male. Aniga awowgayaa taa niyo.
May Gurceel landheeraa, may Gurceel landheeraa tahay, nin lejanaa tahay niyahow. Niyahow, horta astaan badan ay kaga duwan tahay dadka qolalka soo furta ee kaftama ee sheekeeya. Niyahow, waxaa kaga mataqaanaa kaga duwan tahay, niyahow, nin uqdadoolana ma tihid, Soomaalina waa kuu siman tahay. Hadda wixii cusubaa habeenkii social media jiro ayaa duulisaa.
Si fiican.
Waana laandheeranimo. Caawa hadday ma dhibaan reer ku tuntaan.
Ninkii Maxamed waa inii soo qabta, waa kan. Maxamed.
Haa.
Maxamedow.
Abti, salaamu calaykum.
Waa ka saaxiibkiin, waa ka aniga muda ani galaa, ninkii waa ka odagaha, waa ani keenay ninkii odagaha.
Okay.
Waa
Ninkan anaa wareysanayo. Horta ninkan ruleska u sheegaynaa, cay ma jirto, nin caytama maa, nin qur-aanka yaqaano waaye. Cay haddaba u sheeg, anigana ma caytamayo, isagana ma caytamaayo, qof caytamayo mala. Marka su-aalaha la isweydiinayaa, hadduu diyaar yahay, diyaara ah ay soo dhaho aabadaayir.
Su'aalo ku saabsan gabadha iyo aniga way dhamaatay, page-kaasi wuu xidhmay. Wax kale.
No, no, no. War gabar kuma weydiinaya aniga, gabar yaa isweydiiyey aniga meesha aniga dadka gabdhaha ku weydiiyey.
Ala caadi oo Waa iska kaftana maana wax kale maaha.
Ah, Su'aalo gabar ma lagu weydiinaya adeer macane, waxaa lagu weydiinaya lifekaaga hadda maxaa isa kaa bedelay waagaa TikTok soo gashay ilaa haddadan.
Maya, insha Allah wax bedela muu jirin, laakiin iminka bedelkuu soo socda insha Allah. Taa waa wuu soo socda insha Allah, wuu soo socda.
Oo hadda waxaa leedahay wax bedela.
Bedel weyn baa
May, su-aashaan ku weydiiyey igamaada jawaab legend. Su-aashaan ku weydiiyey dhegeyso, waxaan ku dhahay ninka nin kula hadlaa, ninka maxkamadda qaatay waay, ma fahantay horta?
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Su-aashaan ku weydiiyey kugu soo celiyo. Waxaan ku dhahay TikTok maalintaas soo gashay aabba Daahir bilowday iyo maanta maxaa isa kaa bedelay ina adeero gacaliyo?
Waxa iskaga bedelay noloshii baa igu xumaatay, noloshii buu TikTok iga xumeeyey.
Nolosha yaa koo xumeeyey? Yaa is leedahay asaga mas-uulka? Aniga gabar kama hadlayni. Gabadhaas adi xaaskaa isqabteen iyo aniga sharafteyda walaashiina waaye, sharaf u haya, adina sharafa ku haya, laakiin si general u hadlaynaa.
Maadsantii qaali, laakiin maalin baas bay ahayd maalinta TikTok soo galay, maalin baas oo aabaheed wasta ahayd maalinta soo galay TikTok.
Ani maxaa igu imaan weyday walaalkay? Ani maxaa igu imaan weyday? Inta u tegaysid.
Oo adiga Oo adiga inaadeer, adiga iyo TikTok maxaa kala duwantihiin? Isku mid baa tihiin, maxaa kala duwantihiin inaadeer?
Horta ani mi taqaanaa horta? Askaa bare horta Dhimana walaalkay.
Waa kula kaftami, maana kula kaftami karin.
Waa kula kaftam.
Haye.
Abo kaftanka waa furan yahay, waa ila kaftami kartaa. Ani horta ma taqaanaa horta?
Ninkan waa AJ family, wiilka gabadha cadaanka muslimadda qaba waa wiilkan oo familka ah, AJ family, Maxamedow.
Maxamed oo horta mi taqaanaa ani?
Maasha Allah. Maasha Allah, okay.
Hal mar akoontiga soo eeg horta marka hore, kaadin soo eeg horta mar soo eeg, hal mar soo eeg.
Walaal waa ku gartay walaal, waa ninkii lagu dhibay saaniga lii dhibay oo kale.
Qof kaloo ku malaynaya, qof kaloo ku malaynaya.
Inaadeer.
Qof kaloo ku malaynaya aad iyo aad.
Qof kale kuu malaynaya difaacuu ku jira, waa ninkii la dhibay.
Walaal, walaal, musiibadaadi
Su'aalaha hadda sii daa AJ, su'aalaha hadda sii daa, caadi waaye, qof kaloo ku malaynaya.
Musiibadaadi walaal, musiibadaadi iyo musiibadaydu waa isku mide. Soo dhawow.
Ma ahan. Ma ahan, ma ahan, ilaahay taani da isku mid ma ahan.
Soo dhawow walaal, soo dhawow.
Taan adiga dhulkay kula galeen, aniga waa ayno waxaas waxna ma ahan, waxaan ku weydiinaya anaa alxamra ahay, haddana ciyaal Puntland aan isku bedelay. Waxaan ku weydiinayaa hadda adiga runta noo sheegay.
Cisho dhaweyd wallaahi cumrigaa ku dheeriya, cisho dhaweyta ka hadlayay, xitaa guryo ceel baa u sheegay, aquli kaa laftigiisaba waa la rogay si aniga lii rogay.
Maxaa Horta ani lama rogin horta weliga maxkamaddii hore oo dhacday weligaa migu aragtay hal mar? Weligaa migu aragtay maxkamaddaas?
May walaal, may, wallaahi may. Intani dad fiican oo degan baa heedeen, laakiin magaca meeshan.
Wejigay wuxuu la nuuraayo, wejigay wuxuu la nuuraayo la ii sixrin oo weli lacag u haysto, maxkamadaasaana tegin, ma fahantay?
Ya, Sax.
Haddana maxkamadda anaa la wareegay, adigana ma aabadaahir waa iga bedelaysaa. AJ,
Aba AJ buu ku dhahaa. Adkaatay, adkaatay.
Aba Daahir baa
Maxamed, waxaas dhib kuma hayo de. Maxamed, waxaas dhib kuma hayo. Burceelo horuu ka dhahaa.
Maxamed waa raggeedii.
Horuu ka dhahaa ninka Aba AJ. Ninka Maxamed dhib kuma hayo waxaas.
Fiiri, lacagtii adduunka kuu socota, websayadaada waa la ilaalinaa. Aabba AJ ma dhihi kartaa? Magac ma bedeli kartaa, Maxamedow? What do you think?
Aba maxay? Aba maxay?
Aabba
Aba AJ family.
AJ family, aabba AJ family.
Ama aabba Xasan Faray.
May, waa bedelaya, waa bedelaya, waa bedelaya. Waxa u bixinaya mataqaana imika? Ya. Aabba musiiba isku bixinaya imika.
Maya, ninkii dhib kuu geystaa musiibo ah. Adiga Maxamed nin fiican ah.
Laa ilaaha illa Allah, cabdu rasuulullah. War kuwan caawiya iga qabta. Aabba masiibo maa tiri?
Aabba musiibo. Aabba musiiba isku
Maxamed oo dhegeyso, Maxamed oo midaan kuu sheegaa, dhegeyso. Maxamed oo maqlaysaa?
Haye.
Maxamed oo horta saaxiibow soo dhawow. Ninka odag ahaa AJ waa garatay. Ninkan wuxuu ku weydiiyey, wuxuu ku yidhi nin yahow maxkamaddii iyo heestii iyo mataqaanaa dabeeshaha, mataqaanaa dabeelaha geedaha uma ruxdo iyo astaamihii maxkamadda oo dhan buu la wareegay.
Gabaygii, gabaygii. Gabaygii xataa.
Gabayga xataa, heestii xataa waa la wareegay. Wani horta heestii maxay ahayd? Heestii maamul ku dhufatid. Heestii maxay ahayd?
Waxaa iga darneed, waxaa iga darneed.
Waa Cajiib maxkamadani.
Ha, sida Dhulbahanta u waalataa, sida Majeerteen waa u suurootaa.
May, anigu middaa ku qosla ma taqaanaa? Aabba Daahir, gabadha ii soo celi. Aabba Daahir, gabadha ii soo celi. Wallah aniga page-kayga soo dhigay hal saaca qoslaya.
Waraa ninkan wallahi codadka laga duubay, ninkan caan waa hadda. Maxamed caan caan dhala wey, codadkiisa waa la isticmaalaa.
Aabba Waa dhimanaa. Aabba Daahir waa dhimanaa 5 beri.
Aabba waa dhimanay.
Ah. Silac aragno wallah meeshaa wallah.
Okay, Maxamed, su'aalaan weydiinayaa. Maxamedow, maxkamadaadii iyo howlihii niyahow, maadaama maxkamaddii ninkii hore hayay uu cadaalad darro kuu sameeyey oo xaalado badan kuu geystay oo dhibtaadii xaaladaada aan dhegaysanay, ma jecesha hadda maadaama maxkamaddii judge qaadi dee cadaalad ah maxkamaddii maadaama hadda uu la wareegay qaadi AJ uu la wareegay, hadda diyaar ma u tahay aabe AJ hawshaada inaad bilowdid, cadaaladana lagu falo, maxkamaddina lagu qaado?
Wallahi walaal, horta maqal, aniga ninkii hore waxa dhib isku hayna horta imka ma jirtaba. Taasi waa mid.
Waa gartay.
Waa mid. Labana deena dhabarkiisa ka hadlana mar baa hadlay oo sheegay wax musiibo meesha jirta, laakiin imika may, imika waxba ka hadli maayo, waxna ma jiraan.
Ha, Maxamedow horta Allah ku barakeeyo, nin fiican baa tahay, nin oday.
Maqal. Waa cafis, maqal, waa cafis iyo saamax, ma garatay? Adduunkan waa laga tegayaa, ma ogtay?
Okay, gabadhiina ma cafisay?
Qof ismacaaneyn.
Gabadhii ma cafisay? Gabadhii dumaashadiina ahayd.
Dee gabadha waxa ku nagadaa su-aasheeda ha weydiinina.
Hadda ayadana cafis ku dardee.
Ka saar meesha.
Maxamed, Maxamed, ayadana cafis ku dar walaal.
Ma iga saar su-aasheeda iga saar meesha.
Wuu cafiyey. Iyadana wuu cafiyey. Wuu cafiyey.
Ah, Laandheer wey hadduu cafiyey, maya, caadi wey, maasha Allah, ogolna, caadi wey.
Laakiin waxaan rabnaa booskan inuu Xasan in lagu wareejiyaa la rabaa, Maxamed magaciisa.
Ha, macnaha judge-ka qaadanaya, judge Frey qaadanaya miya?
Aaba Xasan, haa.
Aaba Xasan qaadanaya, adkaatay.
Xasan Fare waa inuu qaataa Aaba Xasan Fare.
Hadda Maxamed inuu ogolaado wey, ha ogolaado.
Arrinta
Maxkamadan cadaalad baa loo qaadaya.
Wallaahi walaal, imika wallahi waxaa waxba kama fikira imika, ma ogtay? Anigii baa qorshe kala wata. Ah, wallahi imika waxba kama waxa
Maxaad ka fikirayn?
May.
Ah,
Imika waxa
AJ family cala cadaawo ma soo, AJ family cala cadaawo ma soo qaban karaa?
Ah, waa naga degaa aniga hadaa soo qabsada, aniga waa naga degayaa.
Ma qof ma soo qabanayo markaas, qof ma soo qabanayo, ku soco, qof ma soo qabanayo.
Hadaa looma qabin adeerkay waa, laakiin niyahow hadaa waa dhiiga badan yahay.
No, ma soo qabanayo. Ma soo qabanayo qofaa soo alcadaawo. Hoos joog saaxiibo, meesha nin mas-uula saaran, ninkaan ma rabo daraamo iyo wasaq ma rabo. Saddexdan qof ka badan caawa ma soo qabanayo.
Okay. AJ Su'aalaan ku weydiinayaa kaas.
In la sheego.
Noqonaa wax yar sugaya, wax yar sugaya.
Okay.
Telefoon qabanaya.
Okay, waxaaga sii dhamayso. Okay, waxaaga sii anaga sheekaysanay. Waxaan ku yidhi Gurceelow, hadda Gurceelow hadda waa aragtaa boqorkii social mediaha AJ amar buu bixiyey. Wuxuu yidhi odaga aniga waxaan rabaa maalmaha soo socda I have a million inaan arko. Haddee arrimahaas dee maxaa ama mataqaanaa ka dhihi lahayd? Amarkana waa bixiyey boqorkii, amarka waa bixiyey, madficina waa wataa, madficina hoosuu ka wataa, hadda ilaala lagu geliysaan hadda safe safe aa hadda Gurceelow.
Wallahi Aniga wallahi Aniga horta wallahi beena u malaysaa. Aniga hadda sheekada la sheegayo shooga ah mataqaana, habeen kasta markaan seexanayo D5 aan ku seexdaa, subaxii markay tahana Hawiye ana ahaa dareemaa oo aan soo kaca, Hawiyaan ku soo kacaa. Macnaha meesha i geynaysiin iyo sidaa ii wadiin iyo qaabka ii duulinaysiin, wallahi horta waxaan igu abaalguda mahay aniga. So Soomaaliya o dhan way i wataan, laakiin reerka aad ii wata oo Ilaahayna ogyahay anigana aan ogahay waa Majeerteen. Soo runta in la isku sheega lama rabo. Reerkaan Majeerteen la yidhaha ina adeer, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabdhahooda iyo wiilashooda say ii wataan, ummad ii wata TikTok inaysan joogin. Wax reerkan Gafarna Sacad waa iyagana waa dad goba ila dhasho walaale, iyagana way i wataan. Laakiin Daarood markii la yidhahdo, reerka i duuliya oo cirka i geeya oo anigoo dhan walaaltinimo ii muujiya, lacag imaniga ma siiyaan dadka, macnaha lacag la isma siiyo, laakiin walaalnimada iyo qiimaha iyo sharafta iyo qolkayga oo dhan waa Majeerteen.
Laandheere, laandheere, macnaha waxaa taagan tahay habeenkii waxaad seexataa adoo digirdiir kaa soo urayso.
D5 aan ku seexdaa maalintii.
Maya, habeenkii waxaad seexataa adoo digirdigir kaa soo urayso, subaxii waa soo kacda adoo baasta afkaa saaranta.
No, Maya, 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 habeenkii D5 aan ku seexdaa, maalintii markaan soo kaca wiyaan arkaa runta ku sheegay.
Gurceelo. Abti Gurceelo, abti, abti, waa lagu jecel yahay, abti, waa lagu jecel yahay, waxbaa fikirna, aakhira lagu watay, duceyso abti, aakhira lagu wataa.
Yaa Maxamed meeluu kaa yidhi waa ducaysanta, ka war cayaar ma ah.
Ilaahay wejiga Maxamedkaas hadduu ila yaabo, wuxuu yidhi: "Walaalow, ummadii dhammeed way ku jeceshahee." Anigu daacada aniyo qofka daacada oo lilaahayna Ilaahay wax dhiba ma tuso.
Inaadan anigu Hawiyana ima bilaan, Daaroodna ima bilaan, laakiin qofka ku wanaajiya Daarood labeentooda haddaad maqasho waa Majeerteen. Hawiye iyo Habargida labeentooda haddaad maqashona waa Gafarna Sacad. Isku dhaqanaana tihiin marka runta laga hadlo, dad isla deganaa tihiin. Laakiin reerka aniga Daarood i wata oo gabdhahooda walaalkood iga dhigtaan waa Majeerteen. Gabdhaha Cumar Maxamuud qolkooda markaan koro, Boqor Burhaan kursigiisaa lagu fariisiyaa niyo. Anigu markaa dhinto dadka wax u sheegi maa, laakiin intaa noola dadka waa inaan u mahad celiyaa. Aniga Majeerteen ama D5 wiilku ay dhib la'aan dhaleen aan ahayniyo, runtaan ii sheegaa. Hawiyana waa ka dhasha, Majeerteenkana si iisoo dhaweeyaan. Xataa Mareexaanka ani raa'iye laxma ay Majeerteena iga saameyn badanaan kurniyo. Fiidiyaasheeda codkeyga oo dhan waxaa qaata ilaa baalka la yidhaha Garacad, ilaa meesha la yidhaahdo Boosaaso iyo Qardho iyo baalka la yidhaahdo iyo inta ay Majeerteenka degaan codkeygaa laga shidahan kurniyo. Runtaan sheegaya, Daaroodna labeentooda waa Majeerteen, xoola kuma ammaano.
Gurceelow.
Ha.
Gurceelow.
Ha.
Aniga maalinaan Fridaydan ama hadda mar dhowaan kuu soo gelayaa, giftirada dhan kugu hayaa.
Si fiican.
Waa kula hadal siinayaa saaxiib, waxaan ku tusayaa nin legend inaad tahay oo Soomaali oo dhan ku wadato, ma fahantay?
Si fiican.
Qolkaagana qol qof kasta haddadan waxaa imaan kara ninka isdagaalsanaa imaan kara saaxiib, wax Maarata naga galay ma lahan, ogtaa Umalaynaa soo maahan?
fiican. Fiican. Si fiican.
Marka Aabadaahir su'aalihiisaan ku soconaynaa, su'aalo oo gabadhaas ku saabsanna ma weydiinayni, asagaan weydiinaynaa musiibada ku dhacday.
Ku soco.
Marka ku soco, wasiir, ku soco Kazan.
Waa yahay, Maxamed, ma maqashaa?
Si fiican.
Maxamedow, adoo xaqiiq ka hadlaayo niyahow, waxa kugu kalifa maxay tahay adoo xaas lahaa, gabar lahaa, inaad Daahir u timaadaan oo qoyskaaga, noloshaada iyo reerkaaga in lagu bilo, wax lagu siiyo? Maxamedow, nin rag baa tahay, maxaa kugu kalifa in adeer?
Wallaahi horta anaku toos uma tegin, waxna ma weydiisan, runta marka laga hadlo.
Waa gartay.
Fideogaasi wuu duubnaa, inaabtigeed bay usoo gashay, dad Majeerteen oo dhaxal isku haysteen bay ka hadlaysay. Berigaasna daraamadaas soo galnay, ilaa bil ama bil wax ka yar ba ku jirnay, laakiin dadkii xoog baynu daawanayeen maalin kasta. Aniga gabadh isku haysana, gurigii hooyada sariirtuun saarano, mashaakil iyo daraama wadnay. Kadibna isaga uuna soo nala noo yeedho, wuxuu kaale kaale, ninkaaga Abadaahirkani caynkan isla marka Abadaahir maa li oranay, magacayga Abadaahir mu ahay. Soo fadhiisa buu wuxuu magacaa, waxaa ku hebel, yaa tahay, Isaaq baa tahay, yaa ka tahay, qolamaa tahay, caynkan, everything. Kadib maanta had waxay lahayd, maxaa saban lahayd? Wax wallahi gabadheeda wax kasta u qaban lahaa, everything waa siin lahaa, caynkan caynkan. Kadib wuxuu yidhi ha la caawiyo. Dadkii libaaxyo waxbay soo tuurtuureen, waana garab istaageen, ilaa $5,000 ba lacag ka helnay anakoo zero hen.
Okay, anigu saddex su'aal.
Kadib waxa dhacay nin naagtiisa colna maaha, heshiisna maaha, marmar isku dhacno, iyaduna qolkii soo furanaysa. Dee anakoo isku dhacnay xitaa mar run ayay ka hadlaysay, isna uu arki jiray waxaan, dee qolkiinbuu na keeni jiray, dee waa la caban jiray, waa la isku xanaaqi jiray. Kadib caynka kadib waa is heshiin karna. Sheekadii waxay ka dhigtay inay views keento xaggiisa iyo xaggeenna, daraamadeenna kacdo, isagana xaggiisana views keento ayay noqotay. Maxamed iyo Khadiija iyo Khadiija iyo Maxamed, Tom and Jerry baa noqonayba meeshii. Saasay sheekadu kusoo baxday. May fahantay?
Okay.
Noqotay shaqay noqotay. Dee Xamar waa iska ogtay, meesha lagama shaqaysan karo ilaa weji ganacsi, okay, laakiin shaqo dowladeed meelaha yacni weji bay rabta, qofka garanaysay rabta, ku caawiya, ku shaqaysiiya ayay doonaysay. May fahamtay? Kadib wallaahi dhowr jeer baana xidheen, mar familigooda, mar dowladda, laba jeer. Kadib go'aan baa qaadanay magaaladaas kaga baxno. Process baa doonay Qatar iyo meelahana tagno, Etoobiya nimi, processka wuu naga istaagay. Kadib bay mashaakilkii bilaabmeen. Intaa wayaan sheekadu. May fahamtay?
Okay, su'aasha noo soo gaabi, jawaabta noo soo gaabi, jawaabta noo soo
Aan ka dhex galo walaalkay. Walaalo, horta niyo maamaha sheegta, waxaa tiri nin naagtiisa heshiisna maahan, col lama aha. Hortaas waa kaa diidanaya aniga. Ani naagteeda mar walba heshiisaan nahay. Haddaan qaldanahayna anaa ka qaldan, gar iyo gardarraba anaa ka gardaran, oo sababtoo ah ayada waa gabar waaye. Haba yaraatee wixii dhaca waa dhaceen. Aniga familkaaga inaan maanta ku weydiiyo, aan ku weydiiyo qalad ay igu tahay. Ninka ragga aniga waa aqaanaa meesha laga taabto, meeshaan laga taabana waa aqaanaa. Waxaa ku kala tagteen shaqadeeda ma ahan. Ilaahay subxaana watacaala ana ma aragtay, haddii ayada isku fiicanta isku soo noqonaysna kheyr laa kaaga dhigo, haddii kaletana waa kaasaa. Dad waxaan arkay oo adiga si xun kuu caynaayo oo si xun kuula hadlaayo. Aniga ma awoodo qof walaalkay ah Soomaali ah ama hadduu Muslim yahay inaan su'aalaha qaarkood laga xumaado aan weydiiyo.
Dadkan marka walaalkay oo maaragtay oo sida xun kuula hadlaayo ha u ogolaan.
Sax.
Adoo isaga deg, adoo la cayta waxa kaaga fiican adoo kaga dega qolka. Ma fahantay? Gabadha marka aa qabtay inaadeero mar dambe ha ka hadlo. Hadday kaa gardarneed xataa ayada ka hadday adiga kaa gardarneed xataa waxaa la yidhahdaa, "Abbaay macan, adaa iga sito, adaa khatarsan." Oo waxa ani kusoo gaaray waa intaan xaaskayga fiiri. Gabar ajanabi aan qabaa maanta, waxaan habaa haddaa dhinto janna waxaan ku galayaa ayadaan ku galayaa. Ma fahantay?
Of course, of course. Iyaduna adigay kuu gelaysaa, iyaduna adigay kuu gelaysaa.
Ayadana ayada igu galaysaa. Laakiin walaal, Soomaalidan qol hadda waxaa tagtay, qolal badan aa tagtay, waa ku arkay ninka kugu soo hadal qaada xaaskaagii hore iyo gabadhaadii horeto. Haddaa caay karta caay, haddii karta agadi kartana agadeg. Intaasaan ku dhihi lahaa. Kow, midda dambe waxay tahay, ani waxaan kugu haystaa ani aaba ejeya rabaa, aba Xasan farayaa rabaa. Taas haddaa isiisid waxaa waaye caawa waxaan fadhiyaa bandaraan fadhiyaa. Midda kaletana waxay tahay heesta aaba iisoo celi. Haddaan soo qaata ka hor aniga xaas maga xanaaqaysaa?
Ma caadi caadi, ma caadi caadi caadi. Maxaa kuga xanaaq ummadda kale, ummadda kale ma may wallah.
In aga xanaaqdaa didiraa waa soo qaadanaa. Marka taas ogow, aniga xaaska waxaa arkaysaa Aniga anoo baabuurka saarno dhahay, aba iisoo celi.
May wallahi. Caadi haa.
Aniga waa soo qaatay.
Iyada waxaa sheegaysaa, kaale kaale, waxaa sheegaysaa fideogeeda sheegaysa miya?
Amba waa soo qaatay. Ha, fideoga aabba ii soo celi, aabba.
Aaba iisoo celi daa hadlaysa abo, wadnaha xanuunay, aniga waa dhacay wallahi bay ku sheegay.
Wallaahi calooshuu ka hadlayay Gurcelow, caloosha baan.
Waa daawo.
Waa raga, waa raga, waa ku taageeray.
Amba waa daawo waaye. Horta fiiri, nin aan xaaskiisa u ooyin ma jirto. Yaa been la isku sheegin, nin walba markay
Been ma jirto, aniga waa ooyaa.
Anigaan aan ujeedidaan ku nin Habar Gidir soomiya, Habar Gidir xabad iyo majeertaanka xabadaa ku dhacda ma ooyaan. Nin aan naagtiisa u ooyin ma jirto, waa ooyaa. Weliba haddii la garaaco waxaa leeyahay waxba maada igu dhufan. Qof aan naagtiisa u jilicsanayn ma jirto.
Mi maqlaysaa aabadaarow? Hadda ani nin lagu murus, nin maaragtay oo la yidhi soomihii maaragtay, nin la dhacan rabay soomihii, xaaskii waa iga ooy anoo nool 40 sano jiraa loo celin dhaco.
Adkaatay.
Xaaskii
Adkaatay, aceebe aceebe.
Heesta ugu fanisaneed waa dhunay dhunay dhunay.
Niyow Maxamed, su'aal ma ku weydiiyaa?
Weydii caadi.
Maxamedow, horta niyow nin la janaa tahay. Horta niyow Gurceel iyo jamida idiin sheegaya, niyow dadka waxba is ogeyn. Wallaahi marka xaqiiq laga hadlo, Maxamed waa nin hadalka haleeli kara wey, waa aftahan, hadalkan waa u fadhiyaa, waa xigmadaysan yahay hadalkiisa. Maxamedow, horta niyahow wixii kugu dhacay niyahow gacan xaq daran bay ahayd. Waxaana waxba dhib male, ninka ragga waa mataqaanaa jab waa la kulmaa wuuna ka socdaa. Laakiin niyahow haddaan dabcan heshiis iyo jacayl baa idinka dhexeeyey, soo maaha?
Walaal, waxaa raba beejkana xidho yani walaal maraba xasuusan.
Maya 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 maya, okay, may kasoo tag, kasoo tag. Okay, taas maahana ka wadaa, heshiis baa haydeen dabcan. May dhegeyso.
Waay ma kuu walaal mida kuu sheego sheekadan aniga iyo Marwo Khadiijo iga xidh.
Okay, waaye shakhsiya adaa su'aal ku weydiinaya, shakhsiya. Okay, waaye shakhsiyana ku weydiinaya.
Haye.
Adiga imaanshahaagii qolka Daahir aad tagtay ma ku faa'iiday, wax ma kaaga kordheen, mise waa ku jabta noloshaada?
Walaal, xita Daahir maraba hadalkiisana keeno.
Okay, waaye Imaanshihii social media ka wadaa, ma ku jabtay, wax ma ku faa'iiday?
Walaal.
Anaa su'aal weydiinaya, anaa su'aal oo political correct weydiinayo. Aaba AJ, waxaan ku weydiinayaa hadda laba maxkamadood aa furan.
Oo hadda ninkaan ma qaadatay, maxaa baa u tahay?
Hadda aniga aaba Soomaalida u noqday maqal.
Gurceel waa arrinkan
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Kaasim, laba maxkamadaa furan, maxkamadayda iyo maxkamad kale, maxkamadee imaan lahayd? Cadaaladaan rabtaa, su-aashaydaasaa ku weydiiyey.
Sax.
Maxkamadaha ugashay dee, maxkamadee waaye? Maxkamadaada miyaa? Teedii miyaa?
Weydii, weydii.
Tan Gurceel miyaa?
Maxkamadda imka anigu imaada miya?
Maxamedoo dhegeyso, wuxuu ku weydiiyey, wuxuu ku yidhi adoo cadaalad raadinayo, maxkamadeeda, maxkamadda Wasiir bin Wasiir iyo tan AJ Family iyo tan Gurceel, maxkamadda tee tegi lahayd?
Wallahi imka eeg anigu Guriceel walaalkay oo isla waktigana dee abti buu ii yahay, adigana same.
War abtiga iga daani, abtiga waxaa la isku soo galay waxaan baniyow abtiga.
من باب الاحترام، maqal maqal, واحترامنimo واحترامnimo واحترامnimo, dhegeyso dhegeyso, واحترامnimo واحترام. Soomaalida xog qaadanaya danka ma lihid. Waa ixtiraam, ixtiraam u haya weeyaan, ixtiraam way ixtiraameen, ixtiraamo weeye. Ixtiraamkiisa labalaab baa siinaya qofka ku ixtiraamaya, ku soo dhaweynaya, ku maqlaya. In adeerkiis ka cabanaysid oras in adeerkaa mushkiladaasu iga sameyn, adeerkii ku hor keenay, qofkaa waa ixtiraamaysaa.
Qof ceesh la soo cuntayna hadday dhibaato kaaga dhacdayna, kollanba ceeshkana waa xasuusanaysaa, dhibaatadiisana waa u sheegaysa kuu geystay. Marka anuu page-ka waa xidhay. Anuu ma rabo laa Khadiijana ka hadlo walaa Tahar Calisoona ka hadlo, ma rabo, ma rabo wallahi.
Ha, maya, laandheeraa tahay. Ixtiraamka aad gabadhaas maasha Allah u haysid, annagana sidoo kale gabar walaasheen weeye. Maxamedow, waa kula ixtiraameynaa. Okay Maxamedow.
Annu walaala kuu sheego. Intan social media ka dhacday, balaayada lagu leeyahay, balaayada balaayo ka weyn baa dhacday.
Waa gartay, maxaa dhacay?
Balaayada balaayo ka weyn, ka weyn baa dhacday, musiibada Ilaahay baa dhacday. Laakiin intan social media ayaa nagu filan, alxamdulilah. Intan social media ayaa nagu filan. Markaanu page-ka waxa rabanaa xidho, laa Daahir baa rabanaa canaanto, laa Khadiija rabanaa canaanto, laa waxa raba cidnay canaanto, walaa waxa raba cid sheekada asalkeeda mana keento. Mubarab baba page-ka waa xidhaya. Maxkamad halkan, maxkamad halkan, maxkamad halkan, anu maxkamad ma arkayo. Anigaas ku maxkamada caawa kadib, anigaas ku dowladda, anaas ku dowladda.
Waraa odayg waa macaanaa, odayg waa kululaada wallahi, Gurceelow.
Anaas ku maxkamada.
Odayg waa kululaada, ilaahay baa ku dhaartay.
Wallah anaa kuu sheegaya, anaa isku maxkamada, aniga isku dowladda. Cidna shaqo kuma lihid, cidna ma raba shuunteeda inay soo dhex galaan.
Okay Maxamedow, talaan ku hayaa. Okay Maxamedow, talaan ku hayaa.
Landheere.
Maxamedow, adiga maxkamad baa furay, adiga maxkamad furo.
لأنه may ma rabo, ma rabo, laa cidna dulmo. Waxa lagu leeyahay eeg, وكل ثلاثة قضاء، وكل ثلاثة قضاء اثنين في نار جهنم. Saddexdii xaakima maxkamadda marka hor istaagtid, soo saddex xaakim laguma hor keeno?
Allah.
Soo mid kuma xukumayo? Intaanu ku xukumin kan buu wax weydiinaya, kan buu wax weydiinaya, kadib buu ku xukumaya. Saddexdaa waxaa lagu leeyahay laba naar jahannam gelaya aakhiro. Marka waxay maxkamadda sheegaysa waa maxay? Dadka qaar views bay ka fikirayaan, dadka qaar kaftan bay ka fikirayaan. Maxkamadda waxay noqotay run, nin iyo naagtiisina la isku diro, nin iyo naagtiisina la kala kaxeeyo, nin iyo naagtiisina lagu dhahdo xorriyad bay leedahay, dhaqankii gaalada la siiyo.
Subxaan Allah.
Marka maxay tahay? Waa kule kulli ثلاثة قضاء اثنين في نار جهنم, laba naar jahannam gelaya. Saddex is ag fadhiyo xaakima oo xukumaya, xitaa haddaad khaldantay kowdhe, laakiin kullanba uu kugu sii badiyey khaladkaaga, amba adigoo khalad sameeyey ayuu barii kaa dhigay, oo waa khalad nu barii kaa dhigo. Markaa sheekadu waxay tahay wa kullu talaata qadaa ithniin fi naar jahannam. Saddexdii xaakima ku hor fadhiya maxkamadda, kanuu la hadlaya, kanuu la hadlaya, markii dambena ka dhexda xukunka soo saaraya. Saddexdaa fadhiya laba naar jahannam gelaya aakhiro. Saddex xaakimo kasta adduunka jooga baa la socda. Marka Maxkamaddu wax yar maaha, maxkamaddu wax yar maaha.
Kiisku waa adag yahay.
Iskaga fogaada maxkamad. Waxaad tirahdaan waxa isku bixisaa ninku idhaahdo talo bulshe, talada bulshada, wanaagga bulshada. Maxkamad ka saara meesha. Wallaahi alcadiim, wax kasta halkaa laga idhaahdo waa kitaab baa la qoraya, kulli shay kitaab baa la qoraya. Nin yanaa kala kaxaysid caruurtaada, caafimaadkaaga, labadaada keliyo dhibaata kugu soo soconaysa, musiiba kugu soo soconaysa, waayo guri dhan baa burburinaysa, naxdin baa keenaysa.
Sax, si fiican.
Dad bay kuleeyihiin, dad bay kuleeyihiin wayafsuquuna fi ardi illaah, iyo dadna waxay kuleeyihiin, dadna waxay kuleeyihiin dhulka isla dhacayaan, Ilaahay bay raxmad ka doonayaan. Maxkamaddu waa musiiba walaal, yar fikira. Wallahi wax fudud maaha, anigu waa kaftamaysaa.
Macnaha Maxamedow waxaa dhahaysaa, macnaha Maxamedow waxaa dhahaysaa, horta nin yahow nin diin yaqaanana waa tahay. Hadal wanaagsanna, qowl wanaagsanna waa ku hadashay. Maxkamaddu cayaar ma ahan, tiiraray leedahay. Waxyaabahan la qaadayo inaad mataqaanaayo cadaaladda iyo inaad mataqaanaa wixii aad ka run sheegayso. Hadalkaaga waxa iga dhadhamay maxkamadahan waxa inay qayaali yihiin, dadka in lagu dulmiyo, guryaha in lagu dumiyo, dadka in lagu baarto, inaysan waxba ka jirin. Aniga hadda hadalka taasaa ka fahmay, maasha Allah, waana sax, waa runtaa. Maxkamad dambena inay jirto ma aha. Anigu hadda hadalkaaga waxaan ka dhamiyey maxkamad dambe inay jirto ma aha.
Waxa ka fiican, waxa ka fiican
Ninkan diini waay, wallahi sax waay taas.
Ninkan diini wallahi, cayaar maa wallahi, AJ ninkan cayaar maa wallahi.
Waxa ka fiican inaad isku bixisid talo family, talo family. Qofkii talo family doonaya soo kaalaya, maxaa page-kayga kaalaya, talo family. Mata adiga gabadhaadu soo fadhiisataan masalan, ninay naagtiisa is haystaan, kala xalaysaan, u talisaan, wax u sheegtaan, laakiin adigu xorriyad baa leedahay. Adigu soo dancing tag, adigu soo dhaanso.
Maya, Maxamed, Maya, Maxamed, midaa kuu sheegaa. Maxamed, midaa kuu sheegaa. Maxamed, midaa kuu sheegaa. Maxamed, ma maqle? Midaa kuu sheegaa waxay tahay ballantii oo Daahir iyo aa wada gasheen, waa saa u wada gasheen, soo ma ahan? Maada ka bixin, soo maaha? Ballantaas waa ballantii aa wada dhigateen Oo aad Daahir iyo gabadhii laisu kiin celinayo oo arrinta taas maada ka bixin soomaa? Waa okay soomaa? Mise waa weli waxbaa jira, madmadow baa jira miyaa weli?
Anuu sheekadana keenaba mama doonayaba, sheekadan waa dhamaatay.
Haa, sheekadaas way dhammaatay. Midda
Maalintaasaa la hadlay Guriceelo, sheekada ma rabana keeno, xilligeedana ha gaadho. Sheekadan waa xiran.
3 maalmood waaye. Saddexda maalmood oo ballanta la qaado weye oo lagu heshiiyo.
Ma baahna Ma baahna xitaa inaad sheegtid, Guriceel, sheekadaas iska dhaaf.
Gurceelow.
Ya.
Ha.
Gurceelow, ninkaasaa ujeedid, ninkan waa macaanaaday, waa kululaaday. Sheekadan arrintan waaba xanuun iyo wuxuu ka qaadayaa iyo mataqaanaa paranoia ka qaadayba ninka. Arrintan waa iska xiray Gurceel.
Maya, kuu sheego. Iminka Iyada Iyada dumar badan baa sidaa u tuman.
aad. Dida.
Aniga laftigayga dumar badan baa sidaa i tuman. Habeenii maalin dumaryada ma daayaan, isku dir ma daayaan. Aniga laftigayga isku dir ma daayaan.
Adiga Daahir ma wacday?
Daa. Gurceelow.
Daahir ma wacday?
Gurceelow, daa, waxbuu ku socdaaye.
Aniga laftigayga habeenii maalin saasaa lii tumanaya, lisoo garaacaya haddaa furo page-ka.
Ma wacday? Daahir, maya, dhegeyso, Daahir Calasow ma wacday?
May, ma wacin, may.
Ama wacday adiga? Ama wacday?
Ma wacin.
See marka saddexda maalmood arrintii eed boqolkeyga lagu gaara ma ahan haddiina iswicin, siday u noqonaysaa macnaha in xiriirkii Daahir iyo adiga see tihiin marka haddii macnaha qolkeyga lagu wada hadlo lagu heshi, maxaa isku wici weyseen? Maxaa jiro dhiba?
Ma qolkiina isku imanana, qolkaaga isku imanana.
Private ma rabti miya adiga? Wax private la isku wacay ma rabti miya?
Maya, ninkan wuxuu rabaa xalaal maalin cid baa la quutaa. Wuxuu rabaa ninkan bannaankuu rabaa, publicuu rabaa.
Luuq ma raba asaga.
Ninkan banaankaa lagu dhibaateeyey, ninkan banaanka xaaladiisii reerkiisii lagu baabi'iyey, ninkan bannaankuu rabaa.
Dhegeyso marka, hal midaa kuu sheegaa, halkee kula kulmaya marka gabadha? Meesha kula kulmi rabti waa xaggee? Ay, Qadiijo xaggee? Qadiijo kula kulmi.
Walaal Guriceel, walaal Guriceel, Ilaahay kugu dhaarshay, sheekada naga xid. Wallahi walaal madaxay xanuun.
Haye, waa xira.
Wallahi Guriceel oo sheekada bas Khalaas, bedel.
Waa xira, waa xira. Ha, waa xira, waa bedelaynaa. Maya, waa bedelnay. Maya, waa bedelnay. Ha, maya, waa bedel, dhegeyso, waa bedelnay. Maya, waa bedel.
Waa hadlay.
Ha, waa bedelnay sheekadaas, waa bedelaynaa. Waa suu sheegay, wuxuu yidhi bedel sheekadaas, bedeluu ku yidhi, waa bedelnay, alxamdulilah. Wax ninkan wuxuu rabaa sheekadiisa 3 maalmoodaa loo qabtay. Ha, 3 maalmood.
Gurceelo, mid makuu sheegaa?
Hadda ninka albaabka loo soo garaaca, sheekadaas markaan ka hadalno, Daahir Calasow ma laga nasto albaabka hadda in loo soo garaaca laga yaabaa markaan sheekada.
Telefoon hoos ka diray, waa aqaanay.
Ha, macnaha ninkan Daahira safiri, ninkan Xasan Fareya timihiisiyo bac ku shubay, ninkan kalena guriga ku xiran yahay. Rafaadkii adduunka. Daahir Calasow niyahow sixiro iyo balaayo adeegsadaa. Soo anigu labaad nima Habargidira ma nihin. Daahir Calasow markuu isoo waca waxaan Israa masiibo ma wadaa, waa ka baqaa.
Iyo Gurceelo, ada xataa waa sixrinta umalaynaa ama sixrinta.
Daahir Calasow 3 sanaa u sixirnaayo, shiiqu ii keena Sheekh Rusheeye. Hadda ninkii markaan la hadalno kusoo hadal aan kulmaysin, gadaalo u laabtaba, albaabka loo soo garaacay, meel looga fakanaya male. Bal ha yimaado u kaadsha. Ilaahayow arrintiisa khayr ka dhig.
Ha, qolka ku dhegan uu telefoon u diray, wuxuu yidhi irdaa lagu garaaco yidhi.
Locationka haddii la rabo telefonka war
Qolka ku dhegan uu telefoon u diray.
Nin Maraykan Nin Maraykan joogaa tintiisa bacmadow ku shubay, maxaa u malaynaya nin Afrika jooga?
garaaco yidhi.
Soo fariisa Maxamedow, albaabkiyaa kuu soo garaacay?
Telefonaa soo dhacay.
Maxamed, albaabka ma lagu soo garaacay?
Walaal Guriceelo, Guriceel waa ku soo garaaci doonay, sug ya, waa ku soo garaaci, waa ka baxay page, okay.
Haye.
Ah, live ka soo degaa la yidhi. Anna waa fahansana, live ka soo degaa la yidhi.
Hadda soo uma jeediin ninka albaabka
Ha, waa fahansana aad iyo aad, aad iyo aad.
Anaga Sheekadaan sii wadanayna, ninkan sheekadaan sii wadanayna. Aniga wax badanaan ogahay, nin waxaan ahay Soomaali oo dhan og. Wiilkan nin Maraykan jooga oo Seattle, Washington degan aatimihiisii bacmadow ku shubay. What do you think qof Afrika jooga? Afrika $30 lagugu dilaan kur, wax kale iska dhaafay. Albaabkii markii loo soo garaacay iyo walaal waa ku soo wacayaa, maxaa yimid marka? Goodhiin iyo xiradiin aakhirkiisa uma jeediin, maxaa inay caddaaday?
Gurceelow, warniyow, aniga waxaan ku dhahay qur'aanaa la isaarayaan ku dhahay ilaa maanta, ilaa mawaagi, ilaa hadda qur'aan la isaaraya. Qandhaa isku arkay.
Qandha ma isku aragta adiga marka? Lifekaada Lifekaada caajis, lifekaada soo caajis maada bilaabin soo lifeka culayskaama saarna.
Qandhaa isku arkay. Telefoonka anoo jibin rabaan is arkay. Anoo waxaan arkay oo maaragtay oo garkii dhinacna yaraana dhinaca dheeraanayo. Marka niyahow, ninka sixiroole ma yahay? Haa, sixiroole waa yahay. Inaan ku dheeraado ninkaas ma rabi, caayo ma rabi, caayo Ceeb waaye.
Acuudu. Acuudu, acuudu.
Marka
Acuudu.
Waree aniga dhegeyso, waree aniga dhegeyso.
Gabadha Gabadha cadaanka eeda yaaban oo waxay leedahay Maxaa waaye?
Aniga dhegeyso. Aniga dhegeyso, aniga dhegeyso. 3 sano waa sixirnaa. 2020 tii la isixray oo habeen waxaa jirta la iisoo diri jiray eeye iyo balaayo iyo group la yidhaahdo. Markaas waxaan duuli jiray Nabad iyo Nolol, waxaan duuli jiray oo kale.
Khaatumo State habeen kasta waxaa la dhihi jiray cunugan Gurceela ugu qoran, ninkan Daaroodun u badan yahay, maxaa qaldan? Familkiyaa la baaray, waalidkiiyo dhalaa lasoo baaray, wixii dhanaa lasoo ogaaday. Waxaa la yidhi cunuga maxaa la siiyaa? Daaroodu u sixran yahaa la yidhi. Sheekh Rusheeye Daahir qolkiisaan tegey. Sheekii marka aayado wuxuu bilaabay sixira, sixir, sixir, sixiroo bilaabay. Sixirkii markuu bilaabay, abow, waa ma tagay, musqushaan galay, waa soo laabtay, biyaa isku shubay. Xataa ninka waxaan ahay intaan cusbo ku qubaysta soo laabtay. Daahir Calasow iyo Istiyan iskaga baqa, laba ninoo burburan oo madow aa daaqada iisoo farsan jirta habeenkii markii la gaaro, galabkii markii la gaaro 5 aa daaqada la iisoo farsanaa. Markaan maaga lifeka gal, anigoo dhan waa dhididaa, indhaha holac, maa gerinaana qabin madaxa. Dhakhtar tag, isbitaal weyn tag, wax walba iska baar, koobaa qabti male. Maalinta dambe anoo iska socdo qolka Daahir markaa tagaa, waxaa lagu yidhi, "Gurceelow, qolkanaga maxaa u imaalaada? Waa maxkamadda Daahir Calasow." Markaas waxaan ku yidhi, "Niyo, qolka macnaha waa ka caajisana, niyo waa sixran tahay, waa lagu quraan saara, Sheekh Rusheeyaan ballaminayna, qolka imaad." Waa markaan ma tagaayo sheekhi. Markii ma tagnaa waxaa la yidhi, "Maxaa dareenteen?" Anigu waxaa idhi, waa ma tagay, dhuunta hal dhinaca biyaha markaan cabayo, AJ family, biyaha markaan cabayo hal dhinac keliyaan ka cabi jiray. Waan yaabay markaan matagay, waxaan matagay wax aan u malaysa caano garoor camal oo kalaa matagay oo fadhiya bis. Waa iska aamusay. Shiiqiyaa lagu celiyay, waxaa la yidhi, "Shiiqa, ka warran Gurceel, maxaa dareentay?" Waa matagay, adiga wax weynaan ku haya. Group WhatsApp la geeyo, 32 qof aan ahayn. Labada faryarey waa iska xiray, dhuuntana gacanaan ku qabta, saasna dhuunta gacan ugu qabta. Waa ilaahow islaamnimada iga saaraan kuri. Caawa been ma sheegaya, 1600 ay daawanaysa. Dhuunta gacanta, labada faroodna waa iska xiray. Maalintaasna Daahir wuxuu yidhi, qofkii gaari wada ha baakimo, qofkii shaqa ku jira shaqada ha ka baxo, maalin ofa in igu aadinaya. Laba laba boqol aan dhiibnay. Saasaan gacanta ugu qabta dhuunta, labada faroodna waa iga xiran yihiin. Abow, laba jeeraan ma tagay anoo jiifaan is arkay 30 minute ka bacdi. Labada dhegoodna waxaan gashaday, dhegahan gashaday, aadaan codka u dheereeyay. Maalintaas oo lay quraan saaray oo WhatsAppka laygu quraan saaray, 32 qof aa ahayn, hal qof oo Daarooda nuguma jirin. Intanadoo dhan Hawiya ahayn, intanadoo dhan 32 qof ahayn, Hawiyaan wada ahayn. Waa ma tagay, laba jeeraan ma tagay. Shiiqiyaan u sheegay, wuxuu ugu yiri, "Shiiqa, sixiraa ku haya, waana fakatay, laakiin waxaan kaaga soo diraa Nairobi dhalooyin ku jiraa madaawaadka maarata oo maarata dhiraha, waxyaalaha maarata oo cilaajka lagu sameeyo ayaa lagu soo diraa, adreeskaa soo dir." Adreeskii haddaan sheego, waxaa isiri katiinadaha oo Daahir Cali soo wato iyo faraantiyaasha iyo waxoo dhanaa laguu sii diraa, ama waa waalane ama dharkaa tuure ama adigoo dhan waa lagu weynaa. Waxaan idhi, hadda waa caafimaaday, ma layga hari karaa? Haddeer inaad dhashaa umalay ama born today umalay inaa hadda dhashay. Isweera gaadaan kuri, ilaahow diinta islaamka iga saar, hadda inaad dhashaa isku malaya. So ayaanta mina arg leefkeyga inuu badan yahay.
Wax ma kaa fuqeen?
Wax ma kaa fuqeen? Maxay tahay? Dhuuntoo dhan hadda saasaan saas markaa iraa waa ma tegi jira awal. Saas dhuunta kor ma dhihi jira. Dhakhaatiirta Maraykanka waa aragta, abad isbitaalaan galay, dhiigaa layga qaaday, wax aan layga qaaday male, candhuuf, mishinka imaanaa, mishinka caadi oo dhan oo shaybaarka o dhan aan galay oo weynaa oo qaaliga aan galay. Waxaa lagu yidhi waxa qabtay male, laakiin cuntadaa cunta soo cadday. Cuntadiiyaa macaa fiirshay. Mar waxaan joojiyaa bariiska, mar waxaan joojiyaa baastada, mar digirta, mar macnaha ee chickenka, maalinba waxbaa istaajinaya. Hadda lifekayga ayaantan aad in loo duubtay ma aragteen oo anigoo dhan aan ahay hadda aan ahay Gurceelkaygii hore. Abow, waa soo noolaaday. Haddeer qolkii Daahir markaan tago, still waa cawda bilaystaa. Markaan tagaa shiiqii, markaa arka ma koro. Shiiqaasna suu nooga maqan yahay 3 bilood, 4 bilood oo imaanaya, mar labaadoo kugu soo celinaa wixii saa usoo laabatay. Faraanti madow iyo balaayo gacanta isha kuma sawirantoo wataa. Aniga heer waxaan gaaray maskaxda iyo holcdaan ee dhakhtarta u tagaa, maa gelin, maa qabaa, madaxa iga baar. Daahir Calasow shiiqaas maalinta qolkiisa ku arkaa la iga raaca aniga. Shiiqa dhirtiina waa diiday.
Aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo. Horta niyow wadaadadii.